Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaasheeda qiimaha iyo qadarinta iyo sharafta naga mudan, kusoo dhawaada wararkeena fiidnimo ee shabakada wararka Gaashaan Wadani Somaali TV. Aniga Xuseen Xasan Cadana waa idiin waramaya. Fadlan haddii aad ku cusubtahay shabakada wararka Gaashaan Wadani Somaali TV, waxaa idinka codsanaynaa subscribe iyo share taba inaad saartaan wararka joogtada halkan aan soo gelino. Qodobada wararka aad daawan doontaan haddii Allah awoodala uu noo ogolaadana waxaa qeyb ka safiirka dowladda Soomaaliya oo fadhiya dalka Qatar ayaa kulan la qaatay saraakiil ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliya oo tabaru jooga dalka Qatar. Wiil Soomaali ah ayaa lagu dilay dalka Canada. Xafiiska Qaramada Midoobey ee Soomaaliya ayaa sheegay inay dhiirigelinayaan ka qaybgalka madaxda dowladda federaalka Soomaaliya, sidoo kale dowlad goboleedka dalka Soomaaliya oo shirka albaabada u xiran yihiin wadatashiga ee ka socda magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Isla markaa shirkaasi ayaa 3dii ilaa 4tii bishii Abriil ka dhacay tendhada Afisyoone ee magaalada Muqdisho. Ciidamada Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa sheegay inay dileen laba qof oo horjoogayaal u ahaa kooxda Al-Shabaab. Militariga dalka Mozambique ayaa guulo ka sheegtay dagaal ay ku qaadeen kooxda Al-Shabaab. Kulanka ugu dambeeyey ee u dhexeeya Masar iyo Suudaan iyo Etoobiya ee la xidhiidha biyo xidhiidhanka ay Etoobiya ka samaysay webiga Niil. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Finish ayaa barnaamijka la tashiga dadweynaha kala qaybgalaya waxgaradka labada degmo ee Waaberi iyo sidoo kale Howl Wadaaga. Madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa dib ugu laabtay magaalada Dhuusamareeb ee caasimada maamulkaasi Galmudug. In muddo madaxweynuhu ku sugnaa magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya. Madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa halkaasi si weyn loogu soo dhaweeyey garoonka diyaaradaha ee magaalada Dhuusamareeb ee Ugaasnuur. Madaxweyne wasaarihii hore ee dalka Soomaaliya Cumar Cabdirashiid oo ka digay in lagu guuldareystay buu yihi wadaxaajoodka doorashada dalka Soomaaliya. Xogayaha guud ee urur goboleedka IGAD ayaa gaadhay magaalada Jijiga ee xarunta dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Qaramada Midoobey ayaa ka hadashay wadahadalada madaxda Soomaaliya iyo sidoo kale iyo madaxda dowlad goboleeda iyo sidoo kale arrimaha doorashooyinka dalka Soomaaliya. Qodobada iyo qodobo kale ayaa daawadanta haddii Allah awoodda la qadaro. Haatanna kusoo dhawaada warkeenii oo faahfaahsan. Safiirka dowladda federaalk ee Soomaaliya u joogo dalka Qatar ayaa kulan la qaatay saraakiil ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliya oo tababar u jooga dalkaasi Qatar. Safiirka dowladda federaalk ee Soomaaliya oo jooga dalka Qatar, Daljire Cabdirasaaq Faarax Cali Teno, ayaa weheliyaan u qaybsanaha arrimaha ciidanka ee safaaradda Jenaraal Maxbuub Xasan Cabaade ayaa kulan waxa ay la qaateen saraakiil ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliya oo tababar aqooneed iyo kororsi ah u jooga maalmihii lasoo dhaafay magaalada Dooxa ee caasimada dalkaasi Qatar. Saraakiisha ayaa tababar kasoo dhamaystay ayaa dhaawaan kusoo noqon doona bay dhaheen dhulkooda hooyo, gaar ahaan magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya. Wiil Soomaali ah ayaa lagu dilay dalka Canada.
Allah u naxariistay Abiil Axmed Cabdille Xasan oo ahaa 21 jir ayaa ciidamada dalka Canada ay ku dileen magaalada caasimada u ah dalkaasi Canada ee Toronto. Booliska ayaa magaalada Toronto ayaa sheegay in Allah u naxariiste Abiil ay rasaas lagu furay xilli isaga iyo sidoo kale qof kale oo la socday ay dhaawacmeen ay marayeen badheen cagaarka wadada Dikiona ee Sakrate, iyadoo ay wateen badheen gaari. Sidoo kale booliska ayaa sheegay ilaa iyo hadda waxaa laga shaki qaba bay dhaheen inay weerareen ay ka dambeeyeen bay dhaheen laba qof oo madow ah oo dadoodu ay u dhexayso 20 ilaa 25 oo lagu dilay dalka Canada.
Xafiiska Qaramada Midoobey ee Soomaaliya ayaa sheegay inay dhiirigelinayso ka qaybgalka madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale dowlad goboleedyada ee shirka albaabada u xiran yahay ee maalmihii ugu dambeeyey ka socday magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya. Shirka ayaa ahaa 3dii ilaa 4tii bishan Abriil ka dhacay tendhada Afisyoone ee magaalada Muqdisho, waxaana uu hordhac u ahaa bay dhaheen loogana hadlay bay dhaheen anjintaha shirarka wadatashiga ee arrimaha doorashooyinka dalka Soomaaliyaba. Si kastaba ha ahaatee, shirka ayaa maalmo maanta ka hakad galay geliyeen bay dhaheen, waxaana la sheegay bay dhaheen in dib laysku laaban doono maalmaha Talaadada ee beri ku beegan tahay, iyadoo ayna weli aysan jirin bay dhaheen wax natiijo oo kasoo baxa ama isfahan looga gaaraya bay dhaheen arrimaha laysku mari laayahay ee doorashada dalka Soomaaliya. Waxaana fahansanahay bay dhaheen qorshaha hogaamiyeyaasha ah inay wadamada hadaladooda, waxaana ay ku boorinayaan bay dhaheen inay heshiiyeen ku gaaraan bay dhaheen wadahadalada muhiim u ah bay dhaheen, ayna lagu yiri bay dhaheen qoraal ka soo baxay xafiiska Qaramada Midoobay ee arrimaha Soomaaliya. Golaha ammaanka ee Qaramada Midoobey ayaa si Arbacadii ugu yeeray hogaamiyaasha Qaramada Midoobey u fadhiya dalka Soomaaliya oo ugu horeeya xogayaha guud ee Qaramada Midoobey ee arrimaha Soomaaliya James Swan. Ciidamada Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ayaa toogtay laba ka mid ah argagixisada kooxda Al-Shabaab.
Wararka ka imaanaya maamulka goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa sheegaya in ciidamada ammaanka ay toogteen laba nin oo la aaminsan yahay, bay dheheen, inay ka tirsan yihiin ururka Al-Shabaab habeennimadii Axadda ahayd. Labada nin ayaa mas-uuliyiinta ka tirsan, bay dhaheen, laamaha amniga ayaa sheegay inay qorsheynayeen inay miino ku aasaan garoonka diyaaradaha ee magaalada Qansax Dheere ee Koonfur Galbeed. Xogtaasi ayaa la sheegay inay heleen laamaha amniga ayaana ka hortageen, ciidamada ayaana toogtay raggaasi, waxaana gacmaha ku dhigeen qoryo iyo sidoo kale AK-47 iyo sidoo kale bostoolado. Sidaasna waxaana ay sheegeen in saraakiilkaasi ay doonayeen inay halkaasi ka geeyaan qallaaso iyo sidoo kale dhibaato
ay u geystaan ciidamada ammaanka ee Koonfur Galbeed Soomaaliya. Milatariga dalka Mozambique ayaa guulo ka sheegtay dagaal ay la galeen argagixisada kooxda Al-Shabaab.
Milatariga dalka Mozambique ayaa sheegay inay ay dileen tiro badan oo ka mid ah kooxda mutidiinta ah ee Al-Shabaab, kadib markii tuulo ay ciidamadu ah ay ku qaadeen magaalada Palma ee waqooyiga bariga Mozambique oo ay dhammaadkii bishii hore ay qabsadeen kooxda falaagada ah. Kadib weerarkii ugu dhiiga badnaa ayaa ku qaateen, bay dheheen, 24-tii bishii Maarso kooxda mutidiinta ah ay ku qaadeen magaalada Palma ee gobolka Cabo ee Delgado. Hadda ciidamada ayaa dowladda Mozambique ayaa sheegay inay laayeen tiro xoog leh oo ka mid ahaa kooxdaasi. Tongi Figlani oo ahaa abaabulaha ciidanka howlgalkaasi waday ayaa Palma ayaa wariyaasha u sheegay inay dagaalkaas uusan weli ka dhammaan doonin, balse way dileen tiro badan oo ka mid ahaa kooxdii
argagixisada ay weerar kusoo qaaday ciidamada dalka Mozambique. Kulankii ugu dambeeyey ee u dhexeeyey
Masar iyo sidoo kale Suudaan iyo Etoobiya ee la xidhiidha biyaha xireenka ah ay Etoobiya ka samaysay webiga Niil ayaa fursadihii ugu dambeeyey ee heshiiskaasi laga gaari karo ay ka hor inta aysan Etoobiya dib u bilaabin buuxinta iyo sidoo kale biyo xireenada. Waxaa sidaasi bayaan ka soo baxay Axaddii lagu sheegay dalkaasi Masar. Kulanka ayaa Isniintii maanta ah kusoo gabagaboobay magaalada Kinshasa waa wada xaajoodkooda, waxaana ka dhigan yihiin, bay dheheen, fursadihii ugu dambeeyey ee ay tahay in ay saddexda dal ay ka wada faa'iidaystaan si ay heshiis uga gaaraan ka hor inta xilliga dadaalada ay lagu yiri, bay dheheen, bayaan ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Masar. Toddobaadkii tegey ayaa madaxweynaha Masar
Cabdalla Fatax Al Sisi ayaa sheegay inay jiraan doonaan, bay dheheen, xasilooni darro aanan la qiyaasi karin, bay dheheen, oo ka dhacda gobolada haddii ay biyaha Masar ay hesho ay ku samayso biyo xirano ay. Sidoo kalena waxa uu sheegay Al Sisi, waxaana uu ka hadlay biyo xiranadaha ay markasta samaynayso dowladda dalka Etoobiya.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamed Filish ayaa barnaamijka la tashiga
dadweynaha kala qaybgelaya waxgaradka labada degmo Waaberi iyo sidoo kale Howlwadaag, kaasi oo ka dhacaya xarunta degmada Waaberi. Waxgaradka labada degmo ayaa soo bandhigay waxqabadka maamulka gobolka Banaadir, waxayna ku ammaaneen waxyaabaha la taaban karo ee uu maamulka gobolku ka qaatay labada degmo. Inta kadibna waxa ay waxgaradku labada degmo ee maamulka gobolka Banaadir guddoonsiiyeen abaalmarino. Madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo muddooyinkii dambe ku sugnaa magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya ayaa maanta dib ugu laabtay magaalada Dhuusamareeb ee caasimada maamulkaasi Galmudug. Madaxweyne Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo waftigu hogaaminayay ayaa maanta ka duulay garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya ee Aadan Cadde International Airport. Madaxweynaha ayaa wafdigiisa hogaaminaya
ayaa si diran maanta loogu soo dhaweeyey garoonka diyaaradaha magaalada Dhuusamareeb ee Ugaas Nuura. Wafdiga madaxweynaha ayaa la filaya inay beri dib ugu soo laaban doonaan magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya, islamarkaana beri la filayo inuu furmo shirka u dhexeeya madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo madaxda dowlad goboleed dalka Soomaaliya, islamarkaana beri ay ku beegan tahay 6da bisha Abriil. Cumar Cabdirashiid Cali Samaakir, wasaarihii hore ee dalka Soomaaliya oo ka digay in lagu guuldaraysto xaajoodka doorashada dalka Soomaaliya. Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Senator Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke oo qoraal la soo dhigay bartiisa Twitterka ayaa waxa uu ka hadlay xaaladda siyaasadeed ee dalka, gaar ahaan caqabadaha hortaagan doorashada dalka Soomaaliya. Waxaana uu ka digay in lagu guuldaraysto wadahadlada ka socda ama dhinacyada ay wiciyaan, bay dheheen, dhabaha wanaagsan ee lagu abuuri karo, bay dheheen, qorshaha siyaasadeed ee cusub ee lagu xajuunaya, bay dheheen, heshiiskii December ee doorashada 2020.
Xogayaha ururka goboleedka IGAD ayaa gaadhay magaalada Jigjiga ee xarunta dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, iyadoo halkaasi ay kusoo dhaweeyeen madaxda dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya oo ugu horeeya madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya Mustafa Maxamuud Cumar iyo sidoo kale mas-uuliyiin kale oo ka tirsan jaamacadda Jigjiga. Xogayaha ayaa ka qaybgeli doona, badheen, shirweynaha koowaad ee
jaamacadaha wadamada IGAD oo saaka ka furmi doona gudaha magaalada Jigjiga ee caasimadda dowlad deegaanka
Soomaalida Itoobiya. Qaramada Midoobey ayaa ka hadashay wadahadalada madaxda Soomaaliya iyo doorashada dalka.
Bahda Qaramada Midoobey ayaa Soomaaliya ayaa waxay booriyeen badheen joogtada hogaamiyayaasha dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale iyo dhammaan badheen kuwa xubnaha ka ah dowladda federaalka ee ka qaybgalaya shirka u hordhaca u ahaa ee albaabada u xiran yahay ee wadatashiga, kaasi oo Muqdisho ka dhacaya 3dii 4tii Abriil, oo la faahfaahsan yahay inay sheegeen in Qaramada Midoobey ay ku faraxsan yihiin in shirkaasi weli ka socdo magaalada Muqdisho. Warbixintii aad kala socdeen shabakada wararka Gaashaan Wadani Somali TV waa naga inta. Aniga Xuseen Xasan Cabdana waa idiin warramayay.